Aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi Cali oo bartay culumta dhaqaalaha iyo maaraynta dekedaha, islamarkaasina ka faallooda arrimaha siyaasadda dhaqaalaha, waraysi khaas ah oo aanu la yeelanay waxa uu kaga warramay heshiiska saddex geesoodka ah ee Somaliland, DP World iyo Itoobiya ee dhowaan ku dhex maray dalka Imaaraadka, taasoo si weyn looga hadal hayo guud ahaan geyiga Soomaalidu degto. Ayaa waxaanu uga horrayn wax ka weydiinay sababta ku dhalisay DP World inay heshiis la gasho Somaliland. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay weriye Cabdisalaan, waraysiga aad iga qaadaysid, adiga iyo Bulsha TV ba waan islaamayaa iyo bulshada Somaliland. Ku dhaliyey Khaliijku markuu khayradda adduunka saa u eegay, Berbera ilaa 60-kii aynu gobonimada qaadanay ilaa maanta oo goob istaraatiijiyeed oo Ruushka way u calaamadeysnayd, Maraykanka way u calaamadeysnayd, labadaa quwadoodba way deganaayeen. Labadii quwadood maanta Maraykanku halkan waddankan dariskeenu u degan yahay, Ruushkuna arrimo culus oo bariga dhaxaa ku furan, markaa inooma soo jeedo. Imaaraadkuna waa waddan fahmay istaraatiijiyadda adduunka oo doonaya inuu isballaariyo oo uu qayb ka noqdo, dhaqaalena way hayaan. Taasaa inoo keentay. Waxaa kaloo sii fududeeyey xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dadaal badan u gashay sidii DP World laisla fahmi lahaa. DP World haddaynu ognahay taariikhdeeda, waxay tartan kula jirtay shirkad la odhan jiray Bolloré oo Faransiisa. Shirkaddii DP World ba ka guulaysatay.
Sidoo kale waxa aanu wax ka weydiinay inta Itoobiya laga siiyey saamiga iyo faa'iidooyinka ugu jira Somaliland waxa ay
Sababta uu leeyahay xaquma le anu waan fahmi waaye. Heshiiskan waa heshiis ganacsi, heshiis siyaasadeed maaha. Marsada Berbera oo ayaa la wada leeyahay, waxaa wadale shirkaddii maalgashiga ugu ballaarhsan keentay oo DP World iyo innaga oo dhulkii leh iyo Etoobiya oo ah dee customerkeenii ugu weynaaye aynu u adeegi doono. Marka haddii Etoobiya ay 19% qaadato, halkaa innaga faa'iido siyaasadeed oo weyn oo isu soo dhowaansho dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland, shacabka Somaliland iyo shacabka Etoobiya ayaa imanaya isdhex. Dee waa xoolahoogiyo si fiican bay noola ilaalinayaan oo lixijeclaa gelaysa. Laba daloo walaaleynu noqonaa xodayaal. Beritoole waxaa dhici karta inaguna in dhaamka weyn ee electriga ah ee Etoobiya hirgelinayso in marka haddaynu isfahamno inay inaga siiyaan percentage aynu qayb ka yeelano oo si aynu korontada uga soo iibsano, customer fiican aynu u noqono. Waxaa la yidhahdaa marka joint venture baa la yidhahdaa. Hadduu de baa fahmayo koley waa nin aqoon-yahane. Joint venture weji waa aynu isfaa'iidaysano, adna waxay sii, anna waxaan ku siiyo, aynu wax wada yeelano, walaalaynu noqono. Waa dal dariskeenna, walaalaynu. Waxaa dhici karta mustaqbalka waa in baasaboorkeenna iyo baasaboorkooga si free laiskugu socdo, shacabku isku socdaan. Taana faa'iido dhaqaalo weyn bay noo keenaysaa iyaga iyo innagaba.
Yihiin. Ugu dambayntii, waa maxay suuqa xorta ah iyo waxyaabaha laga faa'iidayaa?
Mexico la yidhaah oo Maraykanka ay daris yihiin, waxaa jira qayb free zone la yidhaah oo xadka Maraykanka iyo Mexico ku yaalla. Maraykanku way yimaadaan, free zonekaasay tagaan, alaabtay ka iibsadaan, waddankoogii bay kula noqdaan. Marka innaga faa'iidada inoo imanaysaa waxa weeye, marka free zoneka la hirgeliyo waxaa imanaya intaasoo boqol oo shirkadood oo qalab kala duwan iibiya. Qalabkii halkaa iyaga loogu dooninayay, Afrika u doonanaysay, ayaynu odhanaynaa Kenya, Tanzania, Uganda, Mozambique, Zimbabwe, waddamadan agteenna kaalay oo diyaarad soo raaco Berbere kaalay, qalabkii Shiinaha iyo Singapore u doonaysaan annagaa idiin hayna. Waa imanayaan, Berberey ka soo degayaan, Berbere xaamil bay noqonaysaa, hodheelada buuxsamaya, suuqa badanaya iyo
Isku soo wada duuboo, Somaliland ayaa dhibaatooyinkii ka soo gaadhay midowgii Soomaaliya ku dhex maray 1960-kii ayaan weli hadda ka joogsan dalkan Somaliland, iyadoo la soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii Mey 1991-kii. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.